Soo dhawaada, saaxiib yaal. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay digniin amni oo culus, taas oo ku socota shacabka ku dhaqan magaalada Ras Al Khaimah oo ka tirsan Isutagga Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa ku boorisay shacabkaasi in si deg deg ah halkaasi ay iskaga guuraan, kadib markii Iiraan ay ku eedeysay magaaladaasi Ras Al Khaimah inay isu beddeshay xarun laga soo weeraro kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan. War qoraal ah oo kasoo baxay hay-adaha amniga Iiraan ayaa lagu sheegay in xog sirdoon la helay oo ay muujinaysa in Ras Al Khaimah loo adeegsado saldhigyo iyo marino lagu taageero weeraro lagu bartilmaameedsanayo jasiirado iyo xarumaha shidaalka ee Iiraan, kuwaas oo door weyn ku leh, baa lagu yidhi, dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay si cad u sheegtay in haddii weeraradaasi ay sii socdaan ay qaadi doonto tallaabooyin isdifaac ah oo adag, taas oo kor u qaadaysa cabsida laga qabo in xiisadda gobolka ay sii xumaato oo ay isu beddesho isu hor imaad militari oo toos ah. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaanan weli si rasmi ah uga hadlin eedeymahaasi, balse ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in Imaaraadku si dhow ula socoto xaaladda, islamarkaana ay wadaan dadaalo lagu dejinayo xiisadda. Khubrada amniga ee gobolka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in haddii Ras Al Khaimah si dhab ah loogu isticmaalo weeraro ka dhan ah Iiraan, ay taasi khatar weyn gelin karta ammaanka guud ee Gacanka Carbeed, gaar ahaan marinada muhiimka ah ee dhoofinta saliidda. Digniintan cusub ayaa waxaa imaaneysaa xilli ay horey u jireen xiisado u dhexeeya Iiraan iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, kuwaasoo salka ku haya arrimo siyaasadeed, militari iyo tartan dhaqaale oo ku saabsan suuqyada tamarta adduunka. Ugu dambeyn, shacabka ku dhaqan Ras Al Khaimah ayaa wajahaya xaalad hubanti la-aan ah, iyadoo laga cabsi qabo in digniintan ee ay soo saartay Iiraan ay horseedi karto barakac deg deg ah iyo saameyn dhaqaale oo ballaaran haddii aan xal diblomaasiyadeed laga gaarin arrintani.